Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, habeen wanaagsan. 25-ka bisha labaad sanadka 2024-ta, kusoo dhowaada qodobadii ugu waaweyn ee caalamka. Maxaa ka cusub xiliyadan oo kale ama fiidkani? Maxaa ka cusub adduunyadii inteeda kale? Xiliyadan oo kalena aad ka daawataan Taariikhyahan Media. Qodobada ugu waaweyn caawa idin haya waxaa ka mid a Ukraine oo ka shalaynaysa heshiis ay gashay 30 sano ka hor. Muxuu ahaa heshiiskaasi? Maxaase keenay inay hadda ka shalayso? Shiinayska ayaa Maraykanka dhulka ku jiida dhinaca siyaasadda markii la fiiriyo. Xeeldheerayaal ayaa waxay ka sheekeynayaan sida siyaasadda iyo diblomaasiyadda Shiinaha ay kaga saramartay midda Maraykanka dhammaan qaaradaha adduunka xilligani. Xaggee wax ka jiraan? Xaguu kasoo labagaclayay Shiinaha? Maraykanka xaguu ku liitaa? Mid ka mid a ra-iisul wasaareyaashii soo maray Israa'iil oo ku baaqay in la hareereeyo xafiiska Netanyahu. Yuu ugu baaqay? Waa ay cidda hareereynayso? Muxuuse ku tilmaamay mas-uuliyadda Netanyahu ee xilligani? Qodobkaasoo faahfaahsan ayaan idiin hayaa, iyo heshiiska xabad joojinta ah ee hadda la wadwado ee laleeyahay waxa uu dhex marayaa Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta oo maalinimadii Jimcada ahayd ee shalay lagu kulmay magaalada Baariis ee cariga Faransa. Ma sheeko dhalanteeda oo kale oo lagu maaweelinaya dadka inta Rafax la gelayaa, mase waxbaa kasoo dhow? Netanyahu muxuu damacsan yahay? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan rabaa daqiiqadaha soo socda, akhyaare, inaan idinla wadaago. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar kanaalkeena. Haddii aad horey noola joogtayna, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Caawa qodobka koobaad een idiin hayo waxa uu yahay Ukraine ayaa waxay ka shalaynaysaa heshiis ay gashay 30 sano ka hor. Wadankaasi Ukraine oo markii hore ka tirsanaan jiray wixii ka dambeeyey dagaalkii qaboobaa ee adduunka ama dagaalkii labaad ee adduunka 1945-tii, wadankii la oran jiray Midooda Sovieti ee burburay sanadkii 1991-dii, ayaa waxa ay lahayd saldhigyo military oo waaweyn oo hub nukliyeera ay yaalaan. Ukraine mar ayaa waxay ahayd wadanka saddexaad ee adduunyada dhan ugu nukliyeerka badan, marka laga reebo wadamada Ruushka iyo sidoo kale wadankaasi Maraykanka. Sababtaa waxay martigelin jirtay warshadihii waaweynaa ee nukliyeerka uu lahaa wadankii hore loo oran jiray Midooda Sovieti ka hor inta uusan burburin. Ayaa heshiis la saxiixay waxa uu sheegayay in Ukraine ay iska dhiibto dhammaan hubka ay haysato oo dhan oo nucleyeerka ah oo ay ku wareejiso wadankaasi Ruushiya, taas bedelkeedana iyadana loo ogolaado in la ilaalin doono. Heshiiskani oo garwadeyn ay ka ahaayeen wadamada Maraykanka iyo Ruushka iyo qaar kamida wadamada Midowga Yurub, ayaa Maraykanka iyo Ruushkaba waxa ay ballan qaadeen in ay ilaalin doonaan madax banaanida wadankaasi Ukraine oo aysan jiri doonin haba yaraatee cid kusoo xadgudubta. Heshiiskaasi waxa uu dhigayay in Ukraine madax banaanideeda iyo nabadgelyadooda ay si wadajira u ilaalin doonaan wadamada Maraykanka iyo Raashiya. Ilaalintaasi kama dhigna in ciidamo loo soo diri doono ama si kale inta ammaankeeda loo ilaalin doono, ee waxa ay ka dhigan tahay in la korjoogteyn doono ama laga warqabi doono nabadgelyadeeda. Ukraine waxay leedahay hadda, 30 sano kabacdi markay heshiiskaasi saxiixday oo ahaa sanadkii 1994-tii, shalay ayaan ka taaganahay inaan heshiiskaasi saxiixnana qalad ayuu ahaa. Sababtaa waxay leedahay maanta haddii aanu hub nuclear haysan lahayn, cid nagu soo xadgudbi lahayd ma jirto. Rushiyaankana waa naga waaban lahaayeen, adduunyada inteeda kalentana sidaa nooma fiirsateen, sababtoo ah waxaa noqon lahayn miisaanka culus oo in lagu soo degdego aad ayay u adkaan lahayd. Sababaha ugu waaweyn ee waagaasi Maraykanka iyo Raashiya iyo adduunyada inteeda kale ee ugu qanacday in Ukraine aysan martigelin karin hubka nukliyeerka ee adduunyada yaalla ama ayada ee haysata ayaa waxa uu ahaa in Ukraine markaasi ay ahayd dowlad cusub, dhibaato badan ay ka dhex jirto, sidoo kalentana aan dhaqaale ahaan aan martigelin karin hubka intaasi la eg, sidoo kalena siyaasad ahaan aanan martigelin karin, sababtoa waxay ahayd wadan bilow ah, wax walba hadda la bilaabaya, hay-adihiisa dowladnimada oo ka go'ay.
Uu wadan ay ka tirsanaan jirtay ugu yaraan 40-kii sano ee lasoo dhaafay, laakiin hadda gebi ahaantiisa burburay. Markii la fiiray infrastructure-ka ama kaabayaasha uu wadankaasi lahaa Ukraine xilligaasi, awood uma uusan lahayn haba yaraatee inuu hubkaasi martigelin karo. Waana waxa ku qanciya Maraykanka intuu hubkaasi uu u geli lahaa gacanta dowlado kaleento oo hadda markaasi laga ilaalinayay, sida dowladda Iiraan oo kaleento, ama sidoo kale dowladda Ciraaq oo waagaasi uu joogay Sadaam Xuseen, iyo dowladda Libiya oo waagaasi uu joogay Mucamar al Khadaafi, oo dhammaantood u bisibisoonayay ama meelay usoo maraan la-aa sidii ay hub ku heli lahaayeen, lacago badan oo waali ana haystay. Ayaa Maraykanka waagaasi waxay ka baqayeen in hubkaasi uu si fudud ugu dusi karo dowlad kaleento oo markaasi Maraykanka aysan rabin. Laakiin Maraykanka waxay aaminsanaayeen in Raashiya naftigeeda ugu dambeyn ay iska burburi doonto, oo sida Ukraine ay hubka u wareejiso oo kaleento ayadana ay ugu wareejin doonto dowladaha Midowga Yurub qaar kamid a ama dowladda wadankaasi Maraykanka. Laakiin hadda waxyaabaha yaabka ku dhaliya Maraykanka iyo Ukraine ayaa waxaa kamid a in 30 sano kabacdi ay soo baxday dowlad la yiraahdo Russia iyo hogaamiyahooda ninka lagu magacaabo Vladimir Putin, oo hadda ay sidii hore ka xoog badan yihiin. Haddana Putin waxa uuba rabaa in uu laqo dowladii la oran jiray Ukraine, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay dagaalka hadda uu 2 sano jirsaday oo hadda sanadkiisii saddexaad uu maanta noo bilowday, ayaa Ukraine xaalka ku xun yahay. Waana midda keenaysa hadda inay 30 sano ka hor khaladkii ay samaysay ay dib u fiiriso, ayna ka qoomamaynayso ama ay ka shalaynayso, oo ay leedahay 1994-tii heshiiskii Minsk inaan saxiixo khalad ayay igu ahayd, oo waxay ahayd wixii raba ha dhacaane inaan hubkayga nukliyeerka haysto. Maantana Putin iguma soo degdegeen, Maraykankana iguma wiirsadeen, Midooda Yurubna ma aan warsadeen wax kaalmo ah oo aan Raashiya isaga celinayo, iyadoo wax ka badan 60% dhulkeeda hadda la qabsaday, jasiiradii Badda Madow uga furnayd ee Crimea la oran jiray lala wareegay. Sidoo kaleentana afar gobol oo ka tirsanaa wadanka Ukraine oo ahaa Kherson, Zaporizhzhia, Luhansk iyo Donetsk, afartoodiiba hadda ay ku wareegeen dhinacaas iyo wadankaasi Ruushka. Magaaladii ugu dambeysay oo ahayd Avdiivka oo dhinaca Donetsk soo xigtayna hadda laga saaray wadankaasi Ukraine, oo ay banaanka ka taagan yihiin, tiyo sida muuqata aan sidaasi looga sii hari doonin, iyadoo hadda Raashiyaanka ay banaanka lasoo taagan yihiin in hubkii iyo saanadii military ee galbeedka uu ugu talagalay Ukraine aysan sii socon karin, hadda wixii ka dambeeyana ay noqon doonto wadan layska laqi karo. Intaas haddii aan kaga gudubno arinta Ukraine ay shalayga ay ka taagan tahay, oo ah in ay heshiis nuclearkeeda ay ugu wareejinaysa Russia ay saxiixday 30 sano ka hor, haddana ay khalad u aragto. Markaana waxaan rabnaa inaan galla dhinacaas iyo wadankaasi Shiinaha. Shiinaha ayaa Maraykanka waxaa laleeyahay diblomaasiyad ahaan dhulka ayuu ku jiiday. Xeeldheerayaal ayaa waxay sheegayaan ama ay ka sheekeynayaan sida siyaasadda iyo diblomaasiyadda Shiinaha ay hadda kaga saramartay tan wadankaasi Maraykanka dhammaan qaaradaha adduunka oo dhan markii la fiiriyo. Oo kii Maraykan ahaa waxaa leeyahay xaalka waa ku xun yahay, oo siyaasadiisii, gaar ahaan 4-tii sano ee ugu dambeysay ee madaxweynaha iska hordaya, waayeelka maskaxdiisa aysan caadiga ahayn, Madaxweyne Biden, oo laleeyahay waxa uu la degay siyaasadii arrimaha dibadda ee wadanka oo uu kasii horeeyey Madaxweyne Trump, oo asagana ahaa nin siyaasiyan aan fadhiyin. Wixii ka dambeeyey Obama waxaa laleeyahay Maraykan hawada ayaa lagu cunay oo lama yaqaano meeluu jaani cirib dhigay. Siyaasadii adduunyada waa lagala wareegay. Bariga Dhexe marka aad fiiriso, Shiineeska ayaa ku fiican, heer uu gaaray inuu heshiisiiye qaar kamida wadamadii uu Maraykanka waagi hore kala ilaalin jiray ee Sacuudi Carabiya iyo Iiraan. Iyadoo meel walba dhinaca geopoliticska markii la fiiriyay sanadihii ugu dambeeyey ay ku dagaalamayeen Shiinayska iyo Maraykanka, waxay u muuqataa hadda Bakiin inay buudka kula tumanayso Washington markii laga fiiriyay dhinaca diblomaasiyadda. Waxaa la leeyahay Jaynaha hadda waa diblomaasiyadda ugu weyn caalamka oo dhan, sida ay qorayso ama uu qoray macadka la yirahdo Lowy Institute ee Maraykanka laga leeyahay. Waxa uu leeyahay warbixinta uu soo saaray, inkastoo oo warbixintani ay ku kooban tahay oo keliya sanadkii 2024-ta oo xooggana lagu saarayo meelaha ay wadamadaasi ay diblomaasiyan xoogga kala saareen, waxay u muuqataa in Shiinaha uu dhinac horumar ka sameeyey. Tusaale ahaan, Maraykanka waxa uu haystaa 271 dhibcood markii la fiiriyo, halka Chineska ay ka haystaan 274 dhibcood, taasoo ka dhigan in saddex dhibcood markii ugu horeysay taariikhda laga saramaray wadankaasi Maraykanka.
Warbixintan oo macadkaas uu sameeyey Lowy la yiraahdo oo laga qaaday 66 wadan oo adduunyada ah ayaa waxaa laga fiirinayay 66daasi wadan mid walba diblomaasiyan horumarka uu sameeyey. Waxaana lambarka koobaad kusoo baxay wadanka Jaynaha, isagoo helay dhibco gaaraya 274, halka Maraykanka uu kusoo xigay uu helay 271 dhibcood. Haddaba ninka warbixintan soo diyaariyo oo laya Ryan Nelam, kana tirsan macadka siyaasadda arrimaha dibadda ee lagu magacaabo Lowy, ayaa waxau leeyahay dhammaan dhinaca diblomaasiyadda marka aan fiirino iyo sida wax loo kontaroolo, hadda waxaa ku sarreeya dhinaca diblomaasiyadda wadankaasi Jaynaha oo masaalixdiisa isagoo aanan dagaal samaynin meel walba ku horumaray. Tusaale ahaan, marka aan fiirino Afrika ayuu kaga horeeyaa, Bariga Aasiya ayuu kaga horeeyaa, dowladaha jasiiradaha loo yaqaano Basifiga ku yaala ayuu kaga horeeya wadankaasi Maraykanka oo Chineska ayaa ku horeeya. Sidoo kale inta Aasiyada Dhexe marka aad fiirisid, ayadana waxaa ku horeeya wadankaasi Chineska. Meelaha Maraykanka uu ku horeeya waxaa kamid a Yurub iyo Waqooyiga America oo Maraykanka asaga uu ku sareeyo, laakiin dhanka kalenta waxaa laleeyahay Chineska ayaa ku sareeya meelaha kalenta. Oo Afrika marka aad fiirisid, wadamo badan ayuu xiriir la samaysay. Waxaa ugu dambeeyay wadankaasi Jabuuti oo Maraykanka u deganaa oo hadda Chineska ay la soo degeen. Sida uu sheegay madaxweynaha wadankaasi Chineska waraysi uu bixiyey ama khudbad uu jeeyay sanadkii 2023dii, waxa uu leeyahay xilliga Maraykanka oo keliya oo adduunyada ka talin jira waa iska dhammaatay. Waxaa nahay dowlad weyn, waana ina lagala tashtaa adduunyada iyo siyaasadeeda sida ay u socoto. Hadda marka aa fiirisid, Chineska waxa uu ku horeeyaa faylasha dhinacaasi Sacuudiga iyo Iiraan siduu isugu soo dhoweeyey oo Maraykanka wejigabax badan uu la kulmay, oo dhanka kaleentana ku noqotay filan waa in labadii wadan ee Bariga Dhexe ku yaalay ee shidaalka iyo saliidda ceyriinka hodanka ku ahaa ee uu kala ilaalin jiray hadda si sahlan labadoodiiba saaxiib looga dhigay. Sidoo kalena dagaalka ka socda wadankaasi Ukraine iyo Rushia markaa fiirisid, Chineska weli waxay saaxiib leeyihiin Raashiyaanka. Weliba waxay soo gudbiyeen sanadkii hore markii la joogay howl ay isleeyihiin markaasi nabadda Ukraine waa lagu dhammayn karaa. Heer arrintii waxay gaartay uu Maraykanka ka dalbaday wadankaasi Jaynaha in uu kala hadlo magaalada Dahraan iyo wadankaasi Iiraan sidii cadaadis u saari lahaayeen qolooyinka loo yaqaano Xuutiyiinta oo hadda Badda Cas ayaga ay u xiran tahay, adduunyadii oo dhan ay wax ka qaadi laadahay, gantaaladana ay ku ridayaan doomaha Badda Cas maraya, gaar ahaan agaaraha Baabalmandab ee ka imaanaya wadamada adduunyada ee u socda dhinacaas iyo Israa'iil ama ka imaanaya Israa'iil, iyo doomaha ay leeyihiin Maraykanka iyo wadankaasi Ingiriiska oo ayagana duqeyn ka geysanaya gudaha wadankaasi Yemen. Haddiiba Maraykanka uu leeyahay waxaan ka codsanaynaa Bakiin inay nagala hadasho Dahraan sidii ay u xakamayn lahayd Xuutiyiinta, maxaa dhiman oo aan ka sheekaynaynaa? Haddaba qodobkaasi markaa intaasi kaga gudubno, mid ka mid a ra-iisul wasaarayaashii soo maray Israa'iil, ninka lagu magacaabay Yuhuud Barak, ayaa waxa uu leeyahay dadka reer Israa'iil waa inay mudaharaadyada sii wadaan, waana inay hareereeyaan xafiiska Netanyahu. Wuxuu ugu baaqay inuu yahay nin fashilmay, waxaana looga baahan yahay, ayuu yidhi, inuu qaato mas-uuliyadda ah in xilligiisa uu dhammaaday, kursigana uu baneeyey. 30,000 ee qof ee maalmihii ugu dambeeyey mudaaharaadka ka waday magaalada Talaabiib, waxaan idiin sheegayaa, ayuu yidhi ninka lagu magacaabay Yuhuud Baraag, inaadan ka tegin agagaaraha xafiiska oo aad cadaadis saartaan Netanyahu. Ugu dambeynna uu ogaado inuu khalad ku jiro, markaasi wuxuu awood u yeelan doonaa inuu dadkiina idiin soo celiyo. Laakiinse inta aad mar mudaaharaadaysaan, kala tegaysaan, haddana mar kale aad isu imaanaysaan, wax cadaadaysa ma saari doontaan, ayuu yidhi Netanyahu, oo uu ku tilmaamay nin faashila, maadaama uu 5 bilood ka bacdi dagaalka Gaza soo afjari laayahay, dadkii la afduubtay 7dii bishii Oktoobarna uu dib u soo celin laayahay. Maalinimadii shalay ahayd iyo maanta waxaa aada loo hadalhayay in heshiis xabad joojina uu soo dhow yahay. Ma sheeko kale oo dadka lagu maaweelinayaa mase arrinta waxbaa ka jira? Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin heshiis ayaa soo dhow. Dhanka kale Maraykanka waxa uu leeyahay heshiis ayaa soo dhow, oo labada dhinacba waxba waxay muujinayaan dhinaca rajada. Laakiinse dhinaca Xamaas waxay leedahay ma jirto hadda wax heshiis weyna oo soo dhow iyo wax horumara oo la gaaray haba yaraatee. Haddaba Netanyahu oo maanta hadlay waxa uu sheegay in dagaalkii ama duulaankii uu ku qaadi lahaa magaalada Rafax uu dib u dhigi doono, maadaama hadda heshiisuu soo dhow yahay. Laakiinse waxa uu sheegay haddii heshiiska Iyo soo jeedinta ay sameynayaan Xamaas aysan meesha ka bixin inuu mar kale Rafax weerari doono. Waxayna u eg tahay arrinta inay mar kale inta maaweele iska tahay. Wararkii maalmihii ugu dambeeyey soo baxay ee ahaa in Maraykanka iyo Israa'iil ay isku maandhaafsan yihiin arrinta Rafax iyo weerarkeeda ayuu Netanyahu ku tilmaamay inaysan jirin haba yaraatee waxay isku maandhaafsan yihiin ama ay isku diidan yihiin ayagii Maraykanka, oo ay ka midaysan yihiin in Rafax cagta la mariyo. Waana warbixin aan idinla wadaagay maalmo ka hor oo ahaa in Maraykanka iyo Israa'iil haba yaraatee aysan waxba isku diidi karin, dowladda fadhisa magaalada Washingtonna ragga ka taliya magaalada Talaabiib ay u arkaan mid daciifa oo aan rabitaankooda haba yaraatee hor istaagi karin, halka dowladaha Carabtana aan dhag jalaq loo siinaynin. Inkasta oo laleeyahay dhinaca horumar ayaa laga gaaray oo Maraykanka uu muujinayo in dhinaca wadahadalka horumar uu jiro, laakiinse Xamaas waxa ay leedahay weli waxba ma muuqdaan inta magaalada Gaza ay hareereysan tahay. Shardigeedii ahaa in magaalada laga baxo oo ciidamada Israa'iiliyiinta ay bannaanka ka istaagaanna weli waa uu taagan yahay. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan caawa kusoo gebagabeeyo qodobadan idinkugu talagalay. Waxaan mar kale kaaga mahad celinayaa inaad ka mid tahay baada Taariikhan Media. Nabadgelyo.